Warjaalayaal, soo dhowaada. Maalin wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar. Qodobo xasaasi ah ayaan idiin haya. Goor dhow war degdeg ah oo weliba aan soo xuuraaminay oo si hoose aan u soo helnay ayaa ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Jubbaland waxay codsi u dirtay dhammaan madax fara badan. Sidoo kale waxay Jubbaland shaacisay shirkii mucaaradka ee Kismaayo ka furmi lahaa, xilliga uu dhacayo iyo dadka ka soo qaybgelayo. Waxaan soo helnay liiska saxdaa dadka ka qaybgelayo shirka Kismaayo, xilliga uu dhacayo, waxyaabaha looga wada hadlayo. Qodobadaas oo dhan waanu soo maaragtay, waanu soo ururinay. Haddaba xogtaas oo si deg dega nagu soo gaadhay ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Sidoo kale dowlad cusub ayaa la dhisayaa ayaa la leeyahay haddii 10-ka Mey la gaaro. Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijku waa Karkar. Qodobkaas ayaan rabaa inaan ku faahfaahiyo, kuma dheeraanayo. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, muuqaalkan like saara si uu meel fog noogu gaaro. Qodobkeenna koowaad faahfaahintaan gelaynaa. Maamulka Jubbaland ayaa casumaad rasmi ah u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Shirkan waxay Jubbaland shaacisay markii ugu horreysay oo mucaaradku ay ku qabsanayaan magaalada Kismaayo in lagu casumay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, Farmaajona uu ka qaybgeli doono. Awal dadka la qorsheynaya inay shirkan ka qayb galaan Farmaajo kuma jirin, laakiin waxaanu helnay warqadda casumaadda ee la diray ayaannu magaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka helnay. Sidoo kale mas-uuliyiin reer Jubbaland oo la xiriirnay ayaa noo caddeeyey in madaxweyne Farmaajo uu imaanayo magaalada Kismaayo, shirkaasna uu ka soo qaybgeli doono. Intaa marka laga yimaado, sidoo kale madasha samata bixinta mucaaradka oo isku duuban ayaa shirkan ka qaybgelayo. Madasha samata bixinta haddii aan sii faahfaahiyo dadka codsiga loo diray: ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid Shirdoon, iminkana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asna ka mida mucaaradka maxalliga, iyo Sheekh Shariif oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Intaa marka laga yimaado, sidoo kale waxaa ka qaybgelayo madaxweynaha Puntland. Maamulka Puntland ayaa isna casumaad loo diray madaxweynahooda Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid kama mid aha madasha samata bixinta, laakiin isaga iyo Axmed Madoobe iyo madasha samata bixinta ayaa horey oogu midoobay madan la yidhaahdo Badbaadada Soomaaliya. Madaxweynahaasna waa uu ka qaybgeli doonaa. Si markii loo eegana Siciid Deni waa mucaarad aan caadi ahayn, waa makaabka keli ah ee dowladda Xasan Sheekh ilaa iyo hadda ay ka gudbila'dahay, ama mucaaradka nool ee la yaqaan. Intaa marka laga tago, sidoo kale shirkan waxaa ka qaybgelayo nin la yidhahdo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa asna ka mid ah dadka aynu helnay xogtooda in loo diray maaragtay warqadda casumaadda. Sidaa og tihiin, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid wuxuu ka mid ahaa garab tiim ah oo mucaaradka uu ku dhex darsaday Xasan. Waa tii mucaaradku ay kala jebi jireen, waa tii Sheekh Shariif Sakiin ninka la yidhaahdo iyo sidoo kale ina Cabdirashiid ay garabka Xasan noqdeen. Haddaba dadka codsiga loo diray ayuu ka mid yahay, waxaana la filayaa inuu shirkaas ka qaybgeli doono Cumar Cabdirashiid. Sidoo kale shirka waxaa lagu casumay guddi ka socda ururada bulshada rayidka. Ururada bulshada rayidka ayaa lagu casumay. Sidoo kale shirkan waxaa lagu casumay guddi ka socda dadkii la barakiciyey oo dhibaatooyinka loo geystay. Waa ogtihiinoo magaalada Muqdisho dhowr milyan oo guri ayaa la burburiyey, oo xaafado dhan oo dad ay deganaayeen ayaa la burburiyey, goobo cibaado iyo masaajid ayaa la burburiyey oo dowladdu ay dhacday.
Sidoo kale waxaa la burburiyey oo meelaha la burburiyey ka mid ah mudarasooyin, iskoollo, goobo ay ardaydu wax ku baran jireen, hadday diini tahay iyo hadday maadi tahayba, intaba waa la burburiyey. Guddi marka ka kooban dadkii dhibaatada loogu geystay Muqdisho oo cabashadooda soo gudbisan doona ayaa ayagana shirkan lagu casumay oo ka mid ah dadka ka qaybgeli doona shirkan, si ay ooga warbixiyaan dhibaatadii loo geystay iyo xogtooda, si ay madaxda mucaaradka ay ugu sheegaan. Intaa marka laga yimaado, sidoo kale waxaa ka qaybgeli doona guddi ka socda saxaafadda madaxa bannaan. Saxaafadda si guud waa warbaahinta, waa wariyayaal ama agaasimayaasha xafiisyada iyo wakiilada ama wariyayaasha caanka ee la yaqaan ayaa ka qaybgeli doona shirkan. Intaa marka laga yimaado, sidoo kale waxaa ka qaybgeli doona xildhibaanada baarlamaanka, weliba garabka mucaaradka ayaa ka qaybgeli doona, oo xildhibaano fara badan oo xildhibaanadii federaalka ah ka tirsan ayaa ka qaybgeli doona. Sidoo kale guddi ka socda odayaasha dhaqanka ayaa ka qaybgeli doona oo casumaadda loo diray oo warqaddaani ay gaartay aan idiin akhrinayo. Sidaa ogtihiin, sidoo kale shirku marka shirka xubnaha aan soo sheegnay ayaa ka qaybgeli doona. Waa shir aan caadi ahayn oo la wada sugayo oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isha ku hayaan shirka mucaaradka. Wuxuuna wax badan ka bedeli doonaa jihada doorashada, waxaana la heli doonaa mucaarad midaysan oo dowladda haatan jirta wax badan siyaasaddeeda wax ka bedela ama wax ka gooya. Marka mucaaradka qofba uu qol ku jiro oo uu ka soo hadlo, miisaan iyo macno ma leh. Laakiin shirkan Kismaayo ka dhacayo waa shir weyn, waa shir beesha caalamka iyo cid walbaba ay ku hayso indhaha oo ay saa u eegeyso. Sidoo kale shirku marka goormuu qabsoomayaa shirkan? Shirkan wuxuu qabsoomayaa 10-ka bisha Diseembar ee sanadkan ayuu qabsoomayaa shirku oo uu Kismaayo ka furmaya. Maalmo yar ayaa naga xiga. Mucaaradka ayaa la soo werinayaa inay bilaabeen, inay sidoo kale bilaabi doonaan dowlad cusub dhismaheeda haddii aysan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu aysan doorasho saxa oo la wada ogol yahay oo la isla ogol yahay haddii aysan ku dhawaaqin. Mucaaradku waxay samayn doonaan oo ay go'aamin doonaan inay dowlad cusub dhistaan oo ayaga ay ku midaysan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu diido doorasho inuu qabto, maxaa dhacayo? Waxaa la leeyahay 15-ka Mey waxaa la filayaa in maaragtay la qabto. 15-ka Mey sanadka soo socda waxay mucaaradku qaban doonaan doorasho haddii aan doorashadii Soomaaliya loo dhaqaaqin oo doorasho lagu midaysan yahay aysan dalka ka dhicin. Mid saxa ayay qaban doonaan. Doorashadaa ma Kismaayo ka dhici doontaa, ma Garowey ka dhici doontaa, ma sheegi karno. Laakiin waxaa la sheegay 15-ka Mey sanadka soo socda in mucaaradku ay ku heshiiyeen inay doorashadaa qabtaan. Haddaba jaalayaal, sidaa og tihiin, xaaladda waddanka uu ku sugan yahay waa og tihiin. Dowladdii qalqal badan baa ku furmay. Xasan waa asaga argagixisada kaararka ugu baaqay, ra'iisul wasaarihiisii wakaa Siyaad Barre ka dhaansaday. Ilaa iyo maanta aad iyo maalmihii ugu dambeeyeyba waa lagu kacsanaa. Wasiirkii gaashaandhiggana waa kii deelahaa annaga iyo argagixisadu. Dowladdu mucaarad ma hayso, maamul goboleedyana ma hayso. Saaxiibka keliya oo ay hadda haysato macaa beesha caalamka ma haysato. Saaxiibka keliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda hayo waxaa la soo werinayaa inay yihiin argagixisada Al-Shabaab. Jaalayaal, waa idin salaamaya. Wixii soo kordha barnaamijyadeennada dambe ayaad ku daawanaysaan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka iga sheergareeya, leegtana la dhaca, aragtidiinnuna waa muhiim. Meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya.